Cuquuba ku jirta dad masaakiina oo gawaari lagu soo guray oo hadhiyo biyo buuraha lagu daadiyey oo gaajo iyo haraad ugu dhintay. Aad iyo aad arrin u adag weeye. Waynu ognahay iminka kuwii ugu dambeeyey buuraheenna in qaar ku dhinteen, gaajo iyo haraad ugu dhinteen. Laba dhagax dhexdooda lagu awdayaa, dabeedna dhidarkiiyo waraabaha kala soo baxayo, inta kalaaba dadka halis ku jirta. Buuraleyda waqooyigeeda waxay marin u noqdeen tahriibayaal Etoobiyaan ah, kuwaasoo si arxan darra ah gaari gawaari loogu soo cabaynayo, dabeedna kooxo magafayaala oo madax furasho ka doonaya, iyagoo hareeraha qoryo kala taagan, ay keenayaan buuraha oo ku dejinayaan buuraha salkooda. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkan ugu dambeeyeyba buuraleyda waqooyiga ee gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, buuraleyda waqooyigeeda waxay marin u noqdeen tahriibayaal Etoobiyaan ah, kuwaasoo si arxan darra ah gaari gawaari loogu soo cabaynayo, dabeedna kooxo magafayaala oo madax furasho ka doonaya, iyagoo hareeraha qoryo kala taagan, ay keenayaan buuraha oo ku dejinayaan buuraha salkooda, dabeedna ay ka dhaadhicinayaan halkaas iyagoo u wada inay xeebaha ka dhoofiyaan. Arrinkaasi waa arrin inoogu cusub runtii, waana arrin hore uga jiri jirin degaankeenna. Waa arrin dhibaatadiisa leh oo aad iyo aad dhibaato weyn u leh. Saddex arrimood markaa waxaan doonayaa degaankana inaan kelmad ka idhaahdo. Magafayaasha dadkan masaakiinta ah madax furashada u watana inaan kelmad idhaahdo, xukuumaddana aan kelmad idhaahdo. Degaanka waxaan leeyahay arrinkaas si midaysan oo qoto dheer oo aan kala sooc lahayn wuxuu u baahan yahay in looga hortage aan uga hortagno. Inkastoo Soomaalidu tiraahdo gudan yahay imaad goysayna barhkey baa kugu jira, haddana waxay u baahan tahay arrinkaas in laga midoobo oo degaamadeenna aynu ka joojinno cuquuba ku jirta dad masaakiina oo gawaari lagu soo guray oo hadhiyo biyo buuraha lagu daadiyey oo gaajo iyo haraad ugu dhintay. Aad iyo aad arrin u adag weeye. Waynu ognahay iminka kuwii ugu dambeeyey buuraheenna in qaar ku dhinteen, gaajo iyo haraad ugu dhinteen. Laba dhagax dhexdooda lagu awdayaa, dabeedna dhidarkiiyo waraabaha kala soo baxayo, inta kalaaba dadka halis ku jirta. Xilli roobaad baa lagu jira, haddii roobku helo biyaha soo maree ka yimaada meesha ah, iyana caafimaad darre dadka halis bay ku keeni karaan. Waxay keeni karaan oo kale xaalad amni darro oo dadkan magafayaasha ahi ee tahriibayaasha gawaarida ku soo cabeeyey, waynu ognahay inay laba col yihiinoo colna ay wataan tahriibayaasha, colna ay doonayaan inay kala hadhaan, oo maalin walba degaankeenna ay xabadda isdhaafsanayaan. Arrinkaasina waxa weeye arrin aada u adag oo amni darro ah way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin waxa la yidhaahdo dee cuquubo, oo degaankaagii dee dadkaa waxa dhibaatooyinkaas ku haystaan cuquubaa kaaga imanaysa, oo qofku cuquubadu dee iyana degaankay saameynaysaa. Taa waxaan leeyahay deegaanka arrintaa si weyn ha looga hortago. Waa arrin nagu cusub. Dadkii dhulkooda laga dhoofin jiray tahriibayaasha ee reer Puntland ah way iska joojiyeen, totally bay joojiyeen. Waa sababta keentay inay marin innaga inooga dhigtaan magafayaashu oo ay nagula soo baydhaan. Taa intaa deegaankan leeyahay. Dadka magafayaasha ah ee masaakiintan qoryaha hareeraha kaga wata ee gawaarida ku soo cabaynaya, ee gaari baa 180 qof sida waaraada, xoolaha sidaa looma raro, iska daa dadka. Waxaan leeyahay war dadkan masaakiinta ah ee aad doonaysaan inaad marin uga heshaan Somaliland ama Sanaag, arrinkaasi suurto geli maayo, dadkana ka suurto geli maayo, dowladdana ka suurto geli maayo. Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii iyo dhulkooda uu marinka u ahaa ee marin jiray way tashadeen, way joojiyeen. Ha ku daalina, halkana uga heli maysaan marin dambe. Aad waxaan ugu mahad celinayaa weliba bulshada qaarkeed oo ay yeelkeedu tashadeen oo markii waxaan inagu bilowdeen intay isugu tageen degaanadooda ay go'aan gaadheen ah inaan waxaasi marin karin dhulkooda oo aanay mari karin. Aad baan ugu mahad celinayaa degaankaana, aad baan ugu mahad celinayaa waayeelkaa. Waxaan leeyahay inteena kalena waanan ku dayno. Xukuumaddu mid baan leeyahayoo dee waxaan kooxo abaabulan oo madax furasho doonaya oo xoog leh oo ku talagalay inay waxaan kaxaystaan oo baa wataa. Kaalinta qura ka bannaani waxa weeye in xukuumaddu ka hortagto oo aanay ku hadlayn deegaanka iyo dadka. Weliba waxaan ku talin lahaa deegaanada ay ka soo galaan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo oo koonfurta u badan, degmooyinka ku yaalla ee degmada Goofkow ka tahay, in la tayeeyo kaabayaasha amnigeeda si ay uga hortagaan oo ay wakhti ugu helaan.
Fursadna ugu helaan, isagana joojin karaan waxaa soo dhinac maraya ama agtooda maraya ama degaankooda maraya intaanay sooba gaadhin buuraha. Xukuumaddan waxaan usoo jeedin lahaa, yaan fursad laynooga helin, magafayaashuna jaanis inooga helin dadka tahriibta ah ee ay wadaan ee doonayaan inay xeebaha gobolka Sanaag ka dhoofiyaan, ee qaarkood iminka dhaadhiciyeen oo xeebaha marinayaan. Xukuumaddana intaasaan odhan lahaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, si midaysan arrinkaa ha looga hortago. Dadka ku jira ee iyagu qayb ka ah ee kolley ilay iska iman maayaan, haddii degaankaaga dadkaasi lasoo mariyo, ciduunbaa de ay jirta, xogun baa la hayaa ama cidun baa lagu tiirsan yahayna. Waxaan leeyahay, if iyo aakhira toonna idinma wanaagsana. Ciddii ku jirtaa ee faraha kula jirtaa iskaga baxa. If iyo aakhira toonna waxba ka heli maysaan. Dadka masaakiintaana cuqubadooda ha qaadina, dalka iyo deegaankeenana ha kharribina, iskaga baxaan odhan lahaa iyagana. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Intaasaan kusoo koobaya waraysigayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabadha dheehle geesigu markuu keeno dhabankeeda.